Waxaa la gudboon haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed markii colaadii 91-ka ee dhacday ayaa la bartay. Waa ogtahay dalka maanta meesha uu joogo waxaa keenay haweenka Soomaaliyeedaa keenay. Maanta barbaarayaalkii oo waxay noqdeen iyo badbaadayaalkii ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Ayagaa badbaadiyey dhalinyaradii, ayagaa waxbaray. Waa ogtahay hooyada Soomaaliyeed mid shaah kariso iyo mid jaad gado iyo mid meel walba ka shaqayso iyo mid xamaali noqoto, ilmaheedi way soo samata baxsatay. Maxay ahayd, nabadda iyo gogashana ayagaa ka shaqeeyay. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan isku duubni ha muujiyaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed sidaan aga wada shaqayn lahayn. Annagana diyaar ayaan nahay. Maxay arrinkaas waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh, iyo xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa u mahad celinayaa, iyo baarlamaanka labada gobol, baarlamaanka labada golo ee isku duuban waa u mahad celinayaa. Waa ka warqabtaa dalka maanta meesha uu joogo waxaa lagu keenay isku duubni iyo wadajiraa lagu keenay. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa beesha caalamka sida ay noo garab istaageen, aadaan ugu mahad celinayaa. Waana maxay ahayd, waxay guteen waajibkoodii islaamnimo iyo diini ay guteen, iyo maxay ahayd maxay ahayd wixii naga dhexeeyey oo ahayd wada shaqaynta, xiriirkii naga dhexeeyey, xiriirka caalamiga oo naga dhexeeyey oo wanaagsanay aa keenay. Waxaan kaleeto aada ugu mahad celinayaa Abukar Daahir Cusmaan, ambasatorka oo noo fadhiyo maxay ahayd golaha ammaanka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wuxuu wax ku bartay dowladda dhexuu wax ku bartay Soomaaliya. Abaalkii ay dowladda gashatay maanta dowladda waa u gudiyey. Waxaan leenahay isagana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo, sababtoo waa arkaysa sida uu u difaacay. Waxa waaye qof kasta oo maxay ahayd Soomaalinimada ay ka go-an tahayna waa in oo daraf ay ka qabataa. Haddaan afarta darfood aan laga wada qabanin lama wada hayn karo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Waxaan leeyahay dadka walaalaheen ah ha iscaddeeyaan, oo maxay ahayd Somaliland oo gobolada maxay ahayd qeybta dhaxa ah ha iscaddeeyaan aan leeyahay. Maxay ahayd, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Haddii dad kala go'i lahayna dhul ayaa kala go'i lahay. Walaalaheen ha iscaddeeyaan.